Altafaa'ul waalkalimaat alayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Sida awgeed nafta inaad adigu mashquulisaa baa loo baahan yahay. Waxay yidhahdaan bii'ada markaa qofka cajsi gelinaysa inaad ka guurtaaba ku fiicanta. La saaxiib had iyo goor mid kaa qaybis badan iyo kaasii horbooda oo kusii hor socda, ninku wada. Walidaalika ba waxay yidhahdaan jawharadu bay yidhahdaan, haddii jawhara meel nijaasa ay ku dhacdo, shay thamiin oo aad tidhaahdo daahiri, biyo badan haddii lagu shubo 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 shubo, aakhirka way daahiraysaa. Laakiin waxaa ka fudud bay yidhahdaan intaad ka qaaddo aad maydho, in yaroo biyaa nuskoob baa nadiifinaya, maydhaya. Laakiin halkii uska guyaallay haddaad biyo ugu darto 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 darto, waa taa macnaheedu waxaa la mida bay yidhaahdaan dadka muthbitiintii hadday kugu xeermaan un dad le waxba lama qaban karun haddaad la noolaato, adna waad caajisaysaa marka dambe.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.